Ma dhici karto inaa Soomaalidu 100% Muslim tahay, Ilaahayna saa ku daawado. Ma fahmaysaa? Muslim ma nihin, qabiilistaa tahay.
Waa sax.
Qabiil baa aaminsan tahay.
Waa sax.
Kadibna hunguri baa aaminsan tahay. Haddii waqti kuu soo haro, diinta aaminsan tahay.
Hadduu waqti kuu soo
Ma fahmi waxaa ka hadlay? Hillary Clinton waxaa lagu yidhi oo arrimaha dibadda haysata, arrinta Soomaaliya maxaa ka leedahay? Iyana waxay tiri, waa haya video.
Waa sax.
Waxay tiri, markaa ogaato waxay isku haystaan, markaas su-aasha kaaga jawaaba next. That's how adduunku noo arko, dad isku diina oo isku eg oo aan la kala garan karin. Ilaahay baan kugu dhaariyay, hadda haddaan soo safo nin Dira, nin Shiiqaala, nin Isaaqa, nin Hawiyaa, nin Daarooda, nin Raxweyn, haddaan soo safo, ilaa afka ay weydiisid yaa taa dhehdeed, ma kala garan kartaa?
Kala garan karta.
Waa kulli waa Sunni, soo maaha? Mid Shiicaa kuma jiro. Macnaha practically wax Soomaali isku haysato, mid aan mid kale habartiis dhalin, eedays dhalin ma jirto.
Waa sax.
Marka dadka noocaasa lama oran karo wax reality isku haystaan, laakiin waxaan isku haysanaa dadkii aan ka kori karin dadka iyaga haysta madaxooda. Bas qofku ilaa uu realize gareeyo oo higher level of consciousness uu guuro oo dhaho, war aniga fiiri walaala, dantaada iyo dantayda iyo ninka halkaan reer hebel leedahay waa isleeyihiin.
Iyo ilmaheena danteeda. Aad iyo aad.
Annagana waxaan raadinaynaa wax irsaaqad nagu filan baa jirta.
Aad iyo aad.
Waa wada noolaan karnaa. Mararka qaarkood in waa lagu maagaa. Waxaan dhahaa ummadda Soomaaliyeed waa Soomaali first, waa Muslim second.
Waa sax. Waa sax.
Fahamsa? Qof Soomaali wuxuu maxaa dad 100% Muslim waa been. Sababtaan kuu sheegaya, ma dhici karto inaa Soomaalidu 100% Muslim tahay, Ilaahayna saa ku daawado. Ma fahmaysaa? Muslim ma nihin, qabiilistaa tahay.
Waa sax.
Qabiil baa aaminsan tahay.
Waa sax.
Kadibna hunguri baa aaminsan tahay. Haddii waqti kuu soo haro, diinta aaminsan tahay.
Hadduu waqti kuu soo haro.
Ma fahmi waxaan ka hadlay? Because waxaa la qofki inuu fahmo 30 iyo
Wallahi waan ka helaa arrin, aad baan uga helaa.
Waa saas waay. Waddankan waa wan barwaaqa. Hadallada ugu waaweyn hadda Soomaaliya aan ka xanaaqi jiray, even idiyadii aan ka xanaaqi jiray, waxaa ka mid ah ummadda Soomaaliyeed waxaa naloo dhigi jiray waagii eedii meelaha laga sheegsheegi jiray 83 milyan oo neef, 3300 oo xeeb ah, intaasoo gaasa. Haddaad tirisid resourceka Soomaaliya ku jira, xisaab ma leh, laakiin waxay ilowsan yihiin resourcekaas macno ma sameeyo ilaa resourceka maskaxda.
Dadkeedii lahaa.
Haa, qofku wuxuu fahamsanayn inaa waxaa fiican aad la degtid dad maskaxda resourcekooda ka dhisan yahay oo lama degaan degan, intaa la degi lahayd kuwa barwaaqa dhul ah degan oo halkan faaruq ah.
Aad iyo aad. Waa sax, waa sax.
May fahanti? Marka maadaama ummadda Soomaaliyeed isku filan tahay oo gaas iskugu filan tahay oo dhaqaale iskugu filan tahay, waxaa loo baahay inay fahmaan, war maxaan iyada isku haysanaa?
Maxaa meesha yaallaba?
Waxoogaa yaroo gaajada ilmaha la kala biilaya dadkan in ma adeer aan ku heshiino, xerada aan weynayno.